Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee telefishinka. Qodobada ugu doorkaroon caawa aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka qayb noqonaya: magaalada Boosaaso xaaladeeda ayaa degan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen maanta ciidamada BSF ta iyo ciidamo ka amar qaata daraawiishta Puntland. Madaxweynaha mudaxiliedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, waxa uu dalka dib ugu soo laabtay maanta kadib markii safara uu ku soo qaatay maalmo dalka Turkiga. 46 mudane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa ay warqadda u gudbiyeen maxkamadda sare, taas oo ay ku doonayaan in ay ku soo saarto tafsiir sharci oo ku saabsan qodobada ay isku haystaan labada garab ee golaha wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooblena, waxa uu iclaamiyey shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxaana shirkaasi isugu imaanaya golaha wadatashiga qaran. Xisbiga UCIDna waxa ay mar afraad guddoomiye xisbigaasi u doorteen Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana jirta in aysan jirinba cid la tartantay Faysal Cali Waraabe. Waxaan sidoo kale idiin haynaa qodobadeennana ka midka ah: ciidamada Nigeria ayaa baadigoobaya koox hubaysan oo 47 qofood ku dishay gudaha dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay. Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu door koronaa warkayaga. U diyaargaroowa daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan ugu dhow daawataan insha Allah.